Maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dhagax, ayaa bilaabay dib u sixitaanka wadooyinka xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daa'uud, oo la hadlay muqbaahiyaha bulsho ayaa sheegay in loo siman yahay sidii cadaaladda qofkii waddada soo gala loo marsiin lahaa, isla markaasina dib u sixitaanka waddooyinka uu yahay muhiimadda koowaad ee dowladda hoose. Gudoomiyaha oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle saakana nagu sibay maalintii shanaad oo si isdaba jooga aan ugu jirno qorshaha dubasixidda xaafadda Masallaha oo aanu ku muujinaynay wadooyinkeygii wixii soo galay deyrar ahaana aanu ka duminaynay. Ilaahay nagu simay baa mahadoo dhan iskale. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga fulinta oo ugu horeeya duqa caasimadda, ku-xigeenka duqa iyo maxaa xogayaha fulinta oo iyaguna arrinka kan si wanaagsan noola qaatay, islamarkaana nagu taageeray in sharciga la xoojiyo, wadooyinkana halkii ay mari jireen la maro. Markaa duqa caasimadda iyo siyaasadda wanaagsan uu nagu hogaaminayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon halkan ugu mahadnaqayaa shacabka qiimaha badan ee iyaguna arrinka kan nagu taageeray, ciidamada ammaanka sugaya, shaqaalaha gaadiidkaasi wada oo iyaguna hawshaa adag muxuu ahaye samirkeega iyo dulqaadkeega muujiyey. Mahadnaq kadib, qorshaha tan aanu qaadanay ee ah in dib loo saxo qorshaha xaafadda Masallaha oo ah xaafadda ugu quruxda badan leh caasimadda waa mid soconaya, ummadduna ay ka sinaanayso si cadaalad ah oo degan, muxuu ahaye ilaa hadda u socdo una socon doona. Waxaan bulshada u ballan qaadaynaa in waddadu halkii ay mari jirtay la marinayo oo si cadaal oo qofna aan laga leexanaynin, qofna aan muxuu aha la daynaynin, si saxa oo muxuu ahay cadaaladan hawshaasi insha Allah haddii ala idhaha aan u fulin doonaa. Waxaa intaasi raaca, dadweynaha waxaan usoo jeedinaa inay cashuurta bixiyaan si muxuu ahaye wadooyin aynu u helno, si aynu u helno adeegyada kale ee asaasigaa. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu cashuurta ku dhiiranno oo aynaan cashuurta muxuu ahaye aynaan la dhuuman. Marka bulshada muxuu qiimaha badan le inta badan bixiso waan ku mahadnaqaya. Cidan halkan uga soo jeedinaa waa dadka weli ay cashuurta ay ku harsantahay, ardiyada dhulka bannaan, deyrarka, seesaska iyo dhismayaasha sharciyeysanba, inay dadweynuhu iska soo bixiyaan cashuurta. Arrinkan aad baan ugu faraxsannahay, insha Allah guulna wuu noogu dhammaan doonaa. Halkaasoo xaafadaasoo qurux badan oo wadooyinkoogu toosan yihiin ayaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaan dhowaan aynu arki doonno haddii alla idhaha.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u salaamaya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose. Haddaanu nahay maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax, waxaanu ku talagalnay inaanu had iyo goor waddooyinkii xidhnaa aanu banayno oo sidii ay ahayd aan u banayno, waddooyinku ay noqdaan waddooyin la maro. Waayo waxyaabaha suuqii Hargeysa gubay waxaa ka mid ahaa waddooyin la'aan. That's why ayaanu iminka waxaanu bilownay maamulka cusub haddaanu nahay inaanu waddooyinka banayno, waddo kastoo xidhanna aanu banayno, hadduu qof leeyahay, hadduu shakhsi leeyahay. Dadka meesha joogaana ay nagu wada taageersan yihiin, dadka meesha guryaha dhistay iyo waxaa lahay dhammaantood ay nagu taageersan yihiin.
Qaar ka mid a dadweynaha xaafaddani ayaa iyagu soo dhoweeyey dib u sixitaanka waddooyinka xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan u mahad celinaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ku-xigeenkiisa Khadar iyo xogayaha fulinta Siciid. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Halka waxaan ku toosan cagaftii oo waddooyinkii bannaynaysa. Marka wallaahi xaafadda Masallaha oo ah xaafadda ugu qurux badan magaalada Hargeysa uguna siman, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa toonbalaadka cusub ee maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo Khadar ay wadaan. Aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.